79aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 46 ee min suurati Tawba, wuxuuna ku egyahay aayadda 59 ee isla suuradda. Allah wuxuu yihi subxaanah: walow araaduu alkhuruuja la acaduu lahu cuddatan walaakin kariha allahu bicaahahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixid, ciidanka inay raacaan iyo colka hadday damci lahaayeen bilowgiiba, la acaduu, waxay u diyaarin lahaayeen, lahu isaga, cuddatan, diyaargarow, sahaydii uu u baahnaa iyo qalabku u baahnaabay diyaarsan lahaayeen. Walaakin, hase yeeshee, kariha Allah, alle ayaa nacay, inbicaathahum, bixidooda, fahabatahum, alle waa celiyey, fahabatahum, alla ayaa xabisay oo joojiyey. Waqiila, waxaa lagu yidhi, uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiin, kuwaa fadhiya ee iyagu cudurdaar kale iskala fadhiistaa lagu yidhi. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiinna, maa zaaduukum, mabay kordhiyeen, ilaa khabaalan, maa zaaduukum, idinmay kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooyaane wax kale idinmay tareen. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinnana way degdegi lahaayeen, yabquunakum, xaalay idinla doonayaan, alfitnata, fitno iyo isku dir. Wa fiikum, idinkana waxaa idinku dhex sugan, sammaacuuna, kuwa u dhega nugul, lahum ayaga, kuwa maqlayoo daacad moodayaana waa idinku jiraan. Wallaahu, allana, caliimun, alla u cilmi badan weeye, bidaalimiina, dulmi falayaashaas. Laqad ibtaqow, xaqiiqe ee way dalbeen, alfitnata, fitnada way dalbeenba, min qablu, hadda ka hor. Waqallabuu, way kuu gedgediyeen, laka adiga, al umuura, arrimahana way kuu gedgediyeen, marba sibay kuugu eegeen si ay kaaga farxashaan, xataa jaaa, ilaa uu ka yimi, alxaqu, xaqii Ilaahay, nasrigii Ilaahay ilaa uu ka yimi, oo wadahara, uu daahiray oo kor noqday, amrullah, Ilaahay amarkiisii, walxaal hum ayagoo kaarihuuna, arrintaa karhanaya oo nacab. Aayaadkii hore ee darsiga hore u dambeeyey ee aayaadkani si toosa ugu xidhan yihiin. Aayaadkaas waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo sheegay nimankii munaafiqiinta ahaa ee khaswadii iyo duulaankii ee nebigu ku baaqay ee saxaabada la amray ee Tabuuk, infiruu khifaafan wa hiqaalan la yidhi, nimankii ka hadhay. Nimankaas dadkii dagaalka ka hadhay dee qaybo badan bay ahaayeen. Qayb cudurdaar lahayd baa jiray oo mu'miniin ahayd oo iyagoo ooyaya dagaalkii ka hadhay oo inoo soo socda. Waxaa jiray kuwa aan nebigaba u imanee iska dhuuntay. Waxaa jira kuwa nebiga u yimiyo fasax iyo idan weydiistay, beenna sheegay oo inaanay awoodi karaynin ama ay howlo iyo duruufi ay haysato ayay sheegteen. Qaarra markii dambe nebiga u yimaadeen, nebigu soo noqday oo markaasay yidhaahdeen: low istadacnaa la kharajnaa macakum, waanan kari karaynin, waanaan awoodaynin, duruuf baana haysatay, laakiin haddaanu kari kari lahayn la kharajnaa macakum. Nimankii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadeexadaynaya. Horta nimankani horaanba waxay go'aansadeen inaanay hawshaa dagaal duulaanka ka qaybgelin musbaqanba, iyaga oo go'aansaday. Waxaa la yidhi geeljiruhu isagoo ushu meel uga kirkiran tahay ayuu yidhaa xaggaan ka gooyaa. Markay nebiga u imanayaanee idinka weydiisanayaanba, musbaqan waxay usii go'aansadeen: war hadduu inoo fasaxana dee eed la'aan, hadduu inoo fasixi waayana iskeen baynu uga hadhi, marnaba raaci mayno. Go'aankaas iyagoo ku seexday oo kusoo toosay nebiga u yimaadeen. Mar hadday go'aankaa qaateen, Ilaahayna subxaana wa tacaala falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, qalbiyadooda Ilaahay wuxuu ku riday rucbi iyo argagax iyo necbaan inay nebiga raacaan calayhi salaatu wasalaam, ay necab yihiin. Waxaana lagu yidhi: waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Talow yaa ku yidhi? Dee shaydaankaa ku yidhi. Waqiila qcuduu, fadhiista, maca alqaacidiin, kuwa fadhiya la fadhiista, kuwa fadhiya iyagoo cudurdaar kale, dumarka iyo caruurta iyo ka curyaanka ah iyo ka xanuunsanaya iyo ka indhoolaha ah iyo dadka cudurdaarka leh, kuwaa iskala fadhiistaa shaydaanku ku yidhi. Fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin.
Aayaadka waxaynu ka fahmaynaa dadka munaafiqiinta ah waxay la maqan yihiin baaba iska yar. Way hadheen, soo ma aha? Ninba wuxuu ku hadhay, ninba been iyo xeeladuu sheegayba, waxaan dhib ahaynba idinkalama maqnaa. Waxaan fasaad iyo isku dir iyo kharibaad iyo been iyo xagaldaacin waxaan ahayn nimankaasi oo ay idinkala hadheen ma jirto. Sidaa ogaada, hadda kadibna nin munaafiqa inuu idin raacaba ha ku dadaalina, saa waxaan sharaha idinkalama maqneen. Waxaa la dareensiiyey marar fara badan caadadooduba inay sidan tahay, marar fara badanoo nebiga ay duulaan u raaceen inay fitnadan ka shaqaynayeen, saxaabada isku direen. Ghaswatulmuraysiic ama ghaswatu Banilmustaliq, duulaankii la odhan jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii shanaad dhacday. Nebiga iyo saxaabada meel bay degeen xilli kulul, dabeedna ceel yar bay in yaroo biyo ah ka heleen, waa biyo yaroo suquuqlaho aan badnayn. Kadibna ceelkii laba ninoo midna ansaari yahay midna muhaajiri yahay oo ceelkii ka dhaansanayay baa waxoogaa isku yara xanaaqay oo nabaray, waa la iskacan qaaday. Kadibna kii ansaariga ahaana wuxuu yidhi: "Yaa lal ansaar, tollaayay reer ansaareeday." Kii muhaajiriga ahana wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin, tollaaya yaa muhaajiriina." Waaba la isku soo yaacayoo dadkana dad fara badanoo dee islaamka islaamnimada ku cusuboo shalay iyo doraadii tii ka horreysay iyo bishan iyo bishii ka horreysay soo islaama baa laga yaaba inay ku jiraan. Seefahaaba la kala jiitay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii halkaa ka khudba: "Bidacwa jaahiliyati wa ana bayna adhurikum." War ma habarwacashadii jaahiliga ayaad isugu habarwacanaysaan anoo idin dhex jooga? Dacuuha fa inahaa muntina. War ka taga, way uraysaa, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa markii intaas la dhacday ee nebigu xaaladii kala dejiyey ee saxaabadii miyirka u soo noqday, ninkii munaafiqa ahaa, ra'iisulmunaafiqiin, oo suuraddana aynu ugu tegi doonaa aakhirkeeda aadloo Ibnu Ubay ibni Salool, oo suuraddana lagaga warrami doono, ayaa wuxuu yidhi: "Sow ma aha nimankan innaga iyo nimankan muhaajiriina xaalkeennu? Wallaahi wax kaleba ma aha, waxa weeye uun sammin kalbaka yaakulka." Matalkaasunbaa inagu rumoobaya, eygaaga quudi oo naaxi ha ku cune. Nimankan innagaa soo dhoweynay, innagaa xoolaheena la qaybsannay, innagaa naaxinay, innagaa haddaad xoolihiinna haysataana waxba siin weydaan, wallahi iska kala careeri lahaayeen. Iminkana lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladab. Suurat Munaafiquun waa qisadii kusoo degtayba. Nin dhalinyaro ah oo Zayd ibnu Arqam la yidhahdaa waxaa isagoo ku hadlaya maqlay: ninka cizada iyo sharafta badani Madiina uu ka saari doona ka dulliga badan, oo nebiga ula jeedo calayhi salaatu wasalaam. Markii uu kii yaraa maqlay, waa wiil yaroo ay isku raas yihiin, wuxuu yidhi: "Wallaahi waa nebigaan u sheegay." Adeerkii buu sheegay, adeerkiina nebigu u sheegay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa rumaysan waayey markii hore. Rag fara badanna way ku kaceen oo qoyskiisii oo yidha: "War odaygii inoogu weynaabaad ceebaysay, inkaar kugu dhacday, waxaanu odaygu odhan baad yaad nebiga sheegtay." Isaguna waa ma odhan buu yidhi, waa dafira. Qur-aan baaba soo degay: "Hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu walilaahi khazaa'inu asamaawaati walard. Taasi mar bay ahayd, waa saxaabadii bay isku dhufan gaadheen. Marna waa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam intay dagaalka Uxud intay nebiga raaceen oo higilkii iyo ciidankii marka hore isku dareen, markii labadii ciidan isu muuqdeen, waa kii 300 oo wiil dib ula soo noqday, 700 taqriiban meelaha, tiro badan oo saxaabadii ka mid a, tiro badan oo ka mid a qoyskiisii oo qayb munaafiqiina iyo qayb kaloo mu'miniin, ciidankii dhammaaya wada socday, wixii isaga maqlay ama isku rees raas ahaayeen ayuu jabsado dib ula noqday, suu takhdiil iyo ugu sameeyo xagaldaacin muslimiinta, cadowguna ay muslimiinta u soo gureeyaano waar nimankii kala jabo oo kala barh baa dib noqday, inageliya ayuu yidhaahdaa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam meel ka daadegaya, meel buuraho caqabada ama maaragtay maxaa la yidhahdaa, labada buurood meesha iska galaan, karin, ha karin ka daadegaya ayay karinkii awr bay kusoo didiyeen. Halkii nebigu marayay, nebigoo jiqdii maraya ayaa awr 12 nin awrtay saaraan kusoo didiyeen, si uu awrku ula cararo oo nebigu dalow uga dhaco calayhi salaatu wasalaam. Waqallabuu laka alumuur.
Laqad ibtaqawu lfitnata min qablu waqallabuu laka alumuura xataa jaa alxaqu wadahara amrullah. Taasaa la tilmaamaya. Marka nimankani niman khayr iyo ijaabala ma aha, weligoodba dhaqankaasi caadadaasay leeyihiin. Ilahay baa idinka reebay saa wey. Walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixid inay baxaan hadday ku talageli lahaayeen, la acadduu, waxay u diyaarsan lahaayeen, lahu, bixitaanka waxay u diyaarsan lahaayeen, cuddatan, diyaargarow, sahay bay u diyaarsan lahaayeen, gaadiidkii iyo sahaydii. Sida saxaabaduba nin waliba markii la yidhi waa la duulayaa mudda wax diyaarsaday, halka intay soo taageen may odhan wax ma hayno. Walaakin hase yeeshee kariha Allah, Allaaba nacay, inbicaahahum, bixistooda. Ilaahay baaba nacay inay baxaan, oo fathabatahum, joojiyey, reebay. Oo waqiila, waxaa loo yidhi, uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiin, kuwa fadhiistay la fadhiista macooda. Oo ama iyagaa isku yidhi oo barhkood baa barhkii kale ku yidhi, ama shaydaan baa ku yidhi, ma garanaysa. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiinna, maa zaaduukum, idinmay kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooyaane wax kale idinma kordhiyeen, fasaad unbay idinku kordhin lahaayeen. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinnay degdegi lahaayeen, dhahadba dhan u ordi lahaayeen, yabquunakum, xaalay idinla dalbayaan, alfitnata, fitno, inaad isku fitnoodaano saxaabadu isku dhacdo, war loo kala qaado. Wa fiikum, dhexdiinnana waxaa ku sugan, sammaacuuna, kuwa u maqlid badan, lahum, ayaga, kuwa maqlaya oo daacad moodaya oo mu'miniin runa moodaya ayaa idinku dhex jira. Wallaahu allana caliimun, alla u cilmi badan weeye, bidaalimiina, daalimiinta Ilaahay unbaa u cilmi badan, laakiin qaar badan oo muminiinta ka midi ma oga. Laqad ibtaqaw lfitnata, laqad ibtaqaw, lawallaahi qad ibtaqaw, waxaa dhaba inay dalbeen, alfitnata, fitno inay raadiyeen ayaa dhaba, min qablu, hadda ka hor. Waqallabuu, way kuu gedgediyeen, laka, adiga, alumuura, arrimahay kuu gedgediyeen, marba mid bay kugu eegeen, xataa jaaa, ilaa uu ka yimi, alxaqu, xaqii ilaa uu ka yimiyo nasrigii iyo guushii Ilaahay keenay, oo wadahara, uu daahiray oo kor noqday, amrullahi, Ilaahay amarkiisii, walxaal hum, ayagoo, kaarihuuna, karahsanaya oo dhibsanaya. Wa minhum, waxaa ka mida, man axad, man mid baa ka mida, yaquulu, odhanaya, idan lii, ii idan, filqucuudi, hadhitaanka iyo fadhiisa, inaan dagaal ka hadho ii fasax, oo walaa taftinni, hay fitnayni, mid odhanayaa ku jira. Alaa hooyaay, filfitnati, fitnada lafteedii ayaabay saqaduu ku dhaceen. Wa ina jahannama, jahannamina, la muxiidatun, tii koobaysa weeye, bilkaafiriina, gaalada. In tusibka, hadday ku asiibto, xasanatun, xaalad wanaagsan hadday ku asiibto oo aad guulaysato oo khaniimo iyo khayr iyo nasri hesho, tasu'hum, way murugo gelinaysaa guushaas iyo xasanadaasi, iyaga wayba cadho gelinaysaa. Wain tusibka, hadday kugu dhacdo, musiibatun, musiiba hadday kugu dhacdo oo lagaa raayo ama lagaa adkaado ama dad lagaa laayana, yaquuluuna, waxay odhanayaan, qad akhadnaa, xaqiiqee waanu qaadanay, amranaa, taladayada, min qablu, hadda ka hor. Alleele taladii saxda ahayd ayaanu hore u qaadanay. Wayatawallow, way jeesanayaan, walxaal hum, ayagoo, farixuuna, faraxsan, iyagoo faraxsan ayay meeshaa ka jeesanayaan oo ku faanaya go'aankii iyo taladii ay ciidankaa kaga hadheen. Suuratu Nisaana wana kusoo maray saas oo kale. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, lan yusiibanaa, naba asiibi maayo, naba heli maayo, ilaa maa kii mooyaane, kataba allaahu, alle noo qoray, lanaa, annaga. Huwa alle mawlaanaa, gargaarahayaga weeye. Wa cala allah, alle korkiisa uun, falyatawakkal, ha tala saarteen, almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, hal tarabbasuuna, miyaabad nala sugaysaan, binaa, annaga, ilaa ixda alxusnayayn, laba wanaag badan midood mooyaane, laba wanaag badan midood ayuunbaad nala sugaysaan. Wanaxnu, annaguna, natarabbasu, waxaanu idinla sugaynaa, bikum, idinka, an yusiibakum Allah, Ilaahay inuu idinku asiibo, bicadaabin, cadaab, min cindihi, xaggiisa ka ahaaday, aw amase biaydiina, gacmahayaga inuu idinku asiibo oo naloo fasaxo inaanu gam idinka siino. Fatarabasuu, suga, Innaa annaguna macakum maciina mutarabisuun, kuwii sugaya ayaanu nahay. Qul waxaad tidhaahdaa: anfiquu, bixiya, xoolihiinna bixiya, tawcan ay taa'iciin, xaalaad tihiin kuwa ogol, wa karhan aw karhan ay kaarihiin, xaalaad tihiin kuwa karhaya oo nacaya, laba jeeraba. Lan yutaqabala, laydinka aqbali maayo, minkum idinka, innakum idinku maxaa yeelay kuntum waxaa ahaydeen qowman qolo, waxaa ahaateen qowman qolo faasiqiin, Ilaahay amarkiisa diiday. Wamaa manacahum, uma diidin, an tuqbala, in laga aqbalo, minhum ayaga, nafaqaatuhum, waxay bixinayeen, ilaa annahum, inay ayagu kafaruu ku gaaloobeen mooyaane, billaahi alle iyo wa birasuulihi rasuulkiisa, oo walaa ya'tuuna aanay imanayn asalaata salaada ilaa wahum kusaala, xaal ay yihiin kuwa wahsanaya mooyaane, oo walaa yunfiquuna aanay wax bixinayn ilaa wahum kaarihuun, xaal ay yihiin kuwa karhaya mooyaane. Waxaa la sii tafniidayaa nimankii munaafiqiinta ahaa midhmidh baa hadda. Aayaddan hore waxay ku saabsan tahay nin la odhan jiray Jadd bnu Qays. Ninkaasi qolo reer Bani Salima la yidhaahdo ayuu ugaas u ahaa. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkan iclaamiyey ayuu nebiga u yimi. Markaasuu ku rasuulkii Ilaahayow, waxaan ahay nin dumarka ku diran, ad baan dumarka ugu diranahay. Nimankaa reer Bani Asfarna, nimankaa reer Ruum ee lagu socdana, dumarkoodu waa qurx badan yihiin. Haddaan meeshaa tago dumarkaa inaan ku fakado oo ku fitnoobo ayaan ka baqaya oo iska qaban kari waaye. Warniyahow, meeshaa iga daa oo hay fitnaynin, aan iskaga kin hadho. Meesha haddaan tago waan fitnoobayaa, anaa is oge, intaan fitnoobi lahaa walaa taftinni, hay fitnaynin, iska kay daaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay saa inuu yidhi, bal waayahay buu yidhi, iska joog. Weliba riwaayadaha qaar waxay ku darayaan inuu yidhi, niyahow, xoolaan kugu saacidaya, xoogaa xoolaa ayaan ku darayaa anigu halganka, laakiin aniga halay reebo. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa fi lfitnati saqatu. Alleele fitnaduu sheegayay ayuuba ku jiraaba. Fitnada uu sheegaya hay fitnayni, fitna ka baqaya, hadduuba ku jiraa. Ninkaa markaa nin munaafiqa buu ahaa, meelo fara badan ee qisadiisu ku soo aroortay. Dagaalkii sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, saxaabadii dadkii nebiga la socday ayuu ka mid ahaa. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii isugu yeedhay, suuratu Fatx baynu waagii ku maray, ee uu heshiiska iyo baycada la gelaya, baycatu Ridwaan, baycatu Ridwaan buu goobjoog ahaa, kamana qaybgelin. Laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fi. Halkaasuu taagnaa, hashiisa ayuu hoos galay baa la yidhaha, hashiisa halkaa hasha kalinkisheeda ayuu ku dhuuntay. Dee ninka baycatu Ridwaan taagnaayee ka dhuuntay khayr baa laga sugayaa. Marka halkanna waa kan lahay fitnayni. Halkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay ninkaasi inuusan ahayn nin bulsho islaama hogaamin kara. Intuu isugu yeedhay qoladii reer Bani Salim ayuu yidhi, horta yaa idin madax? Markaasay yidhaahdeen, Jadd bnu Qaysin calaa annana nubakhilu. Ninkaa Jadd bnu Qays baa noo madaxa oo noo ugaasa, laakiin bakhiilnimaanu ku xamannaa, waa bakhiil. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaam, wa ayu daa'in adwa'u min albukhl? Oo waa maxay cudurka bakhiilnimo ka weyni? Nin madaxa oo hogaamiye maaragtay kaaba qabiila oo haddana bakhiilnimo aad ku xamanaysaan, subxaana Allah. Warkaas kaasi sayidna idinma aha, bal sayidukum Camru bnu Jamuux. Riwaayad kale waxay sheegtaa, nin kale sheegtaa Bishr bnu Bara la yidhahdo, laakiin riwaayada saxda waa tan. Nebigu wuxuu ku bedelay Camru bnu Ljamuux ninka la yidhaahdo ayuu ku bedelay. Ninkaas ayuu markaa hawsha ku wareejiyey. Ninkana waa xilka waa laga qaaday, leanno bakhiilnimo iyo munaafaqnimo iyo waxa weeye inkaarahaasoo dhan ayuu isku darsaday. Marka meesha waxaynu ka fahmaynaa fitnada xaqiiqiga ahi ee runta ahi waxa weeye waxay ku jirtaa amarka Ilaahay oo aad diiddo, amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka oo qofku uu gacan bidixeeyo, huwa fi lfitnati saqat. Ninkani fitnadii nebiga, awaamirtii Ilaahay iyo awaamirtii rasuulka ayuu ka xeeladaysanayaa oo diidayaa oo been sheegayaa. Fitnaan ku dhacayaa, fitnada ha laga ilaaliyana waa leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi: alaa fi lfitnati saqatu. War fitnadiiba ku dhacaba, waaba ku dhaceen. Hidaayaadka kale aayaduhu ina siinayaan waxaa ka mid ah munaafiqiintu Calaamadaha munaafiqiinta waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah guusha iyo farxadda u soo hoyata iyagu waa ka xumaadaan, waa ka naxaan, waa ka murugoodaan, waa ka tiiraanyoodaan. Haddii dadka muslimiinta dhibaata soo gaadhana way ku farxaan. Dabiicaddaasay leeyihiin, ilaa muminiin runa maahe, dushuunbay muminiin ka sheeganayaan. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garanayo qofka mu'minka ah ee mukhliska ah ee mujaahidka ee halganka ku jiraa, huwa bayna alxusnayeyn, laba arrin oo wanwanaagsan labaduba. Xasan keliya ma aha, xusnaa weeye, xasano keliya maaha, xusna. Laba arrin oo labaduba ay aad u wanaag badan yihiin ayuu u dhaxeeyaa. Waa annasru aw ashahaada. Ama wuu shahaado qaadano, ajarkii shahaadada ayuu heli dee, ama wuu guulaysan oo ajarna wuu heli dee, guulla wuu heli, labadaba wuu heli. Marka ixda alxusnayn munaafiqiin. Marka haddaad dhibna la jeceshihiin, farxadda iyadana necab tihiin, war annaga mar dhibna soo gaadhayaaba ma jiro, mar walba halgankaanu ku jiro farxaduunbuu ku dambaynaya. Taana ogaada. Waxaa kaloo hidaayaadka ka mid ah munaafiqiinta inaan waxay bixiyaan laga aqbalayn. Oo hadda waa inaga soo sheegnay ninkaas markuu cudur daarinaya wuxuu yidhi xoolaan bixinaya, aniga hala iska ka reebo. Ilaahay wuxuu tilmaamay halka inaan waxa ay bixiyeen tawcan aw karhan, ama ogolaan ha ku bixiyeenoo iyagoo naftoodu raalli tahay ha bixiyaan, ama karh ha ku bixiyaanoo haba lagu qasbee, laba jeeraba inaan laga aqbalaynin oo aanay ajar ka helin. Waa la sababeeyeyo, inakum kuntum qowman faasiqiin. Dalika biana wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulihi walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Bal sida Ilaahay u saleexeeyey dee warkoodii loo kashifay, nimankaas waxba laga aqbali maayo, maxaa yeelay waa faasiqiin. Faasiq waxaa la yidhaahdaa waa alkhuruuj, fisqigu waa alkhuruuju can taacati illah wa taacati rasuul sal alayhi wasalam. Ilaah iyo rasuulkiisa ay amar diideen, amar diiday sameeyeen, waa kow. Waaba gaalo oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ma rumaysna. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waxyigan iyo qur-aankan iyo waxaba ma rumaysnaba, daahirka uunbay ka ashahaadanayaan. Oo inoo soo socotaa, wayaxlifuuna billaahi inahum la minkum wamaa hum minkum. Bale waxay ku dhaaranayaan inay idinka mid yihiin oo muuminiin yihiin, waana idinla tukanayaan. Wamaa hum minkum, laakiin idinka mid maaha. Daahirkaas ayuunbay ka sheeganayaan, laakiin qalbiga waxa ma jira. Waa gaala nimanku. Gaal miyaa waxba laga aqbala? Waxba laga aqbali maayo. Waxay bixiyaan markaa ajar ka heli maayaan. Salaada iyo soomka iyo sadaqadii diinta sawaab kama helaysaan waxaad camal samaysaa, sawaab kama helayaan waxay camal sameeyaan nimankaas, waxba saasaan looga aqbalayn. Calaamadaha munaafiqiinta waxaa ka mid a alkasalu can asalaa, salaaddu inay ku culus tahay, salaaddu inay ku culus tahay oo aanay salaada gudashadeeda nashaad iyo firfircoon iyo jacayl u haynin. Maxaa yeelay salaadda waxa qofku riixaya de waa iimaanka. Iimaanna ma jiro nimanka, waa inaga sheegnay. Salaada weliba kusii culusoo salaadaha xilliga mugdiga madowga dhacaya ayaa kusii culus. Salaadaha xilliga maalintaa dhacaya dee dadka istusayaan, yuraa'uuna annaas, dad istusta, dadka ay istusayaan bay u imanayaan. Laakiin salaadaha habeenkii dhacaya ama xilliga yaro adag ee maaragtay dhaxantu ay jirto dhaca kusoo beegma, maba soo kacayaan, maba imanayaan, masaajidka ma imanayaan. Marka waa haddii salaadu qofka ku culus tahay ama salaadaha qaar kamidii ku culus yihiin, fiihi calaamatu min calaamaati nifaaq. Walow munaafiq dhammaystiran bayuu ahaanin, laakiin nooc munaafiqnimo baa ku jirta. Waa inaad markaa iimaankaaga quweysaa oo toosisaa, masaajidka si fiican ugu soo xidhantaa, oo duruusta wacdigaa dhegaysataa, oo iimaankaaga qoysaa, si iimaankaagu uu salaada kugu kiciyo. Qof jiifo oo laga dul adimayo, laga dul aqimayo oo salaada halkaa ku dhaafiso, iimaankiisu waa qooman yahay, iimaanku sax maaha. Nin baa beri meel lagala shaqayn jiray aan dhisma ka wadnay baa ayaa subaxii uu soo dahaa. Subax kasta xilli dambe u yimaada. Maalinkii dambaan weydiiyey, war heerdhe, subax kasta waad soo dahdaa, maxaa kugu dhacay? Markaasuu hurdadaa ila tagta. Markaasa miyaan tukan subaxi? Markaasuu niyow sheekh, anugu afarun baaban tukadaa buu ku leeyahay. Anugu afarun ayaanba tukadaa, salaadaa subax way ugu adag tahay, dabeedna waan iska daayay, afarta kale baan tukadaa. Ka warrama ninkaa salaadiisa, xaba ma tukan, xaba ma tukan. Inuusan waxba tukanin bay ka dhigan tahay.
Afartaasina waxba u tari maayaan. Wuu eegay salaadaas, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu iyada khadkaba ka saaraba, inta kale uun iska wadwado. Wuuna tukadaayo salaadaha duhurka iyo casarka iyo meel shaqada igu soo galaan. Kadibna waan arkay isagoo tukanaya. Kadibna waxaan u haystaa dee in salaada subax, soo salaada subax beri horuu dhalidgareeyeyba ya. Marka waa sax maaha. Iimaan yari bay ku tusinaysaa. Qofku hadduu salaada u kaco masaajidka iman kari waayo, iimaankiisu ma fiicna. Hay, ayib, iimaan yari baa positive. Ayib, waxaa laga qaadanayaa oo aayaadka aynu ka fahmaynaa ninka munaafiqa ah marnaba marnaba inuusan can dawcin wax ku bixinaynin, raalli ahaansho, ku qanacsanaan, niyad samaan inuusan wax ku bixinayn. Waxa uu bixiyaaba waa kuwan iskaga dhaqaaji, yaan lagu ceebayna, sharaftaada ku ilaasho. Hahay, saasay ka tahay, leanna wuxuu iimaan u qabo oo uu aakhare ajar ka rajaynayo ma aha. Marka calaamadahaasoo dhan ayaa aayaduhu inoo sheegayaan oo munaafiqiinta lagu yaqaano. Allah wuxuu yidhi subxaana: wa minhum, wa minhum. Tani way inagu soo noqnoqon doontaa duruustan soo socota oo dhan. Wa minhum, wa minhum, wa minhum, munaafiqiinta baa la tirtirinaya. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yaquulu, mid odhanaya, idan lii, ii idan, idan, ii idan, lii aniga, fi takhallufi, hadhista, inaan idinka hadho ii idan, oo walaa taftinna, hay fitnayni. Alaa hooyaay, tanabahu waclamu, war waxaad ogaataan, fi lfitnati, fitnadii baabu saqaduu, fitnadii baabay saqaduu ku dhaceen. Waina jahannama, jahannamina, la muxiidatun, tii koobtay weeye, bilkaafiriina, gaalada waa isku hareeraynaysaa. In tusibka, hadday ku asiibto, ku haleesho, xasanatun, mid wanaagsan, tasu'hum, way murugo gelinaysaa, way xumo gelinaysaa, way cadho gelinaysaa. Wain tusibka, hadday ku asiibto, musiibatun, balaaya hadday ku asiibto oo jab iyo wax lamida, dee balaaya baynaysan asiibaynba inaga sheegnay, laakiin wax iyaga binisbati lahum, wax iyaga musiibo ah, yaquuluu, waxay odhanayaan, qad akhadnaa, waanu qaadanay, amranaa, taladayada, min qablu, hadda ka hor. Wayatawallow, way jeesanayaan, walxaal hum ayaga oo farixuuna, kuwa faraxsan ah, iyagoo faraxsan oo rayraynaya ayay jeesanayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, lan yusiibana, naba heli maayo, ilaa maa kii mooyaane, kataba allaahu, alla noo qoray, lana annaga. Huwa alla mowlaana, gargaaraha iyaga wey, naasiruna wa mutawalli umuurana, allaha noo gargaaraya arrinteeda tawaliye wey. Wacala allah, alla korkiisa un, falyatawakal, laa calaa hayrihi. Caamilka macmuulkaas ama jaara majruurka la soo hormariyey xasri buu faa'iideynaya. Wa cala allaahi uun wey, ila korkiisa uun, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, kuwa mu'miniinta. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, hal tarabbasuuna, miyaabaad nala sugaysaan, binaa annaga, ilaa ixda alxusnayayn, laba wanaag badan midood mooyaane, laba wanaag badan midood mooyaane miyaabad wax kale nala sugaysaan? Yani nala sugi maysaan wey, istifhaam inkaari. Wanaxnu annaguse natarabasu, waxaanu idinla sugaynaa, bikum idinka, an yusiibakum Allah, Ilaahay inuu idinku asiibo, bicadaabin, cadaab, min cindihi, xaggiisa isaga agtiisa ka ahaaday, aw amase biaydiina, gacmahayaga. Annagu labadanaynu idinla sugaynaa, Ilaahay xaggiisa in ciqaab idinkaga soo dego ama Ilaahay inuu annaga nagu kiinfasaxo. Ila munaafiqiinta in la laaya lama ogolayn, in annagana lagu kifasaxo, gacanta muminiinta laydinku ciqaabo, labadaa mid baanu sugaynaa. Ee fatarabasuu, suga, innaa anaguna macakum, maciina, mutarabisuuna, kuwii sugaya ayaanu nahay. Qul, waxaa tidhaahdaa, anfiquu, bixiya, xoolihiinna bixiya, dawcan ay daayiciin xaalaad tihiin kuwa niyadsaba ogol haddiiba dhacdaba, aw amase karhan, xaalaad tihiin kuwa karhanaya oo nacaya bixiya. Lan yutaqabala, la idinka aqbali maayo, minkum idinka, weligiin la idinka aqbali maayo. Innakum idinku kuntum, waxaa ahaateen, qowman, qolo, faasiqiin, Ilaahay amarkiisa diiday baa tihiin. Wamaa manacahum, kama mancinayo, wamaa manacahum, kamuu mancin, an tuqbala, in la aqbalo, laga aqbalo, minhum ayaga, nafaqaatuhum, waxay bixiyeen in laga aqbalo kama manciyin, ilaa annahum, halkaa masdarka laga dhalaalinayo ayaa faacilkii manca ah, ilaa annahum, inay ayagu kafaruu, ku gaaloobeen mooyaane, billaahi, alle, iyo wa birasuulihi, rasuulkiisa, walaa yaatuuna, aanay imanaynba, asalaata, salaada.
Ilaa wahum kusaala, xaal ay yihiin kuwa wahsanaya mooyaane. Oo walaa yunfiquuna, aanay bixinaynin haddayba wax bixiyaan, ilaa wahum kaarihuun, xaal ay yihiin kuwa karhaya oo dhibsanaya mooyaane. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Falaa tucjibka, Nebi Maxamedow, yaanu ku cajabgelinin, amwaaluhum, maalkoodu yuu ku cajabgelinin, walaa awlaaduhum, iyo caruurtoodu toona. Inamaa yuriidu Allah, Alla wuxuu doonayaa uun, liyucadibahum, inuu ku ciqaabo, biha, maalkaa, fi lxayaati, noloshatan, addunyaa, hoosaynta badan dhexdeeda, oo watashaqa, ay baxdo, anfusuhum, nafahooduna ay baxaan, wahum kaafiruun, iyagoo gaala. Wayaxlifuuna, way ku dhaaranayaan, Alla ayay ku dhaaranayaan, innahum, ayagu, la minkum, inay idinka idinka mid yihiin. Wamaa hum, mana aha, minkum, idinka kuwa idinka mida ma aha, walaakinahum, hase yeeshee, qowmun, qolo weeye, yafraquuna, cabsanaya, qolo jubanaa oo cabsanaya, cabsi baa u geynaysa waxaanay ahayn inay sheegtaan. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, meel la magan galo, dhufays iyo meel lagu dhunto hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin, godad hadday heli lahaayeen, aw mudakhalan, dhulka meel ka daloosho hadday heli lahaayeen, lawallow, way jeesan lahaayeen, ilayhi, xaggiisa, malja'a iyo maqaaraadka iyo mudakhalkaasay u jeesan lahaayeen, walxaal hum, ayagoo, yajmaxuuna, xakamagoysa, iyagoo sidii faras xakamihii goostaya ayay meeshaa isku qaadi lahaayeen, laakiin meel ay u cararaan ayay garan laayihiin. Wa minhum, waxaa ka mida, man yalmizuka, mid kugu dhaleecaynaya, fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaat, sadaqada qaybinteeda mid kugu dhaleecaynaya, kugu ceebaynaya ayaa ka mida. Fa in ucduu, haddii wax laga siiyo, minhaa, sadaqadii, raduu, waaba raalli noqonaya, ammaan buu kaa badinaya, waa qancaya. Wain lam yucdow, haddaan wax laga siin, minhaa, sadaqadii, idaa hum, waaba iyagiyo, yaskhatuuna, cadho la ildaranba. Intaasayba ku xidhan yihiin. Walow annahum, hadday ayagu, raduu, ku raalli noqon lahaayeen, maa aataahum Allah, Ilaahay wuxuu siiyey, wa rasuuluhu, rasuulkiisu wuxuu siiyey, ee qayb ahaan u siiyey, hadday ku qanci lahaayeen, oo waqaaluu, odhan lahaayeen, xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, sayuutiina Allah, Alla wuuna siin doonaa, min fadlihi, deeqdiisa wax ka miduuna siin doonaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waana siin doonaa mustaqbalka, innaa annagu ila Allah, Alla xaggiisaanu, raaqibuuna, rajaynaynaa. Sidan hadday odhan lahaayeen, lakaana khayran lahum, kaasaa u fiicnaan lahaa. Weli iyagii baa laga warramayaa. Nimankan munaafiqiinta ahee laga soo sheekeeyey qaar fara badan oo maalqabeena ku jira, niman dhiman dhaqan oo tarmay oo caruur badan haysta oo xoolo badan haysta ayaa ku jira, oo waxa weeye bulshada dabaqadaha sare ee bulshada ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay waxba waxa ay haystaan yuu ku cajabgelin, waxba ha sii eegin, waxba ha la yaabin, dad fiican inay yihiin ha u malaynin oo xoolahaas iyo carruurta fiicni ay fiican yihiin loo siiyey. Maya, Ilaahay wuxuuba doonayaa inuu ku cadaabo. Ilahay wuxuuba doonayaa, wuxuuba u siiyey xoolaha iyo awlaadda inuu ku cadaabo adduunka iyo aakharaba. Adduunka iyo aakharaba Ilahay waa ku ciqaabaya, oo tacabkaa ay tabcayaan ee ay ka shaqaynayaan ee soo xasilinayaan ee haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafinaya ama meel aanay raalli ka ahayn oo aanay rumaysnayn ku bixiya la odhanayo ama Ilaahay baa ka qaadayo, waa nooc ciqaaba wey. Waxaa adduunka saasaa loogu ciqaabaya, aakhare lafteedana waa lagu ciqaabaya. Oo wixii xalay waytaynu soo maraynay, qoladii zakada bixin weyday, kunuusta intay kaydsatay zakadii ka bixin weyday, aakhare in lagu ciqaabayo. Meelo fara badan ayaynu ku soo marray. Qofku sidiisaba hantida Ilaahay siiyey, haddii hantidaas si wanaagsanoo Ilaahay raalli ka yahay uu ugu macaamili waayo, ugu noolaan waayo, Ilahay ciqaab buu kaga dhigaa fi dunya wa fi laakhira. Adduunka iyo aakharaba ciqaab bay ku noqonaysaa. Wixii Ilaahay ku siiyey waa inaad Ilaahay ku garataa, Ilaahay ku caabudaa, xuquuqda ku waajibtay ka bixisaa, qaraabadaada ka xidhiidhisaa, dulmi iyo tacadi iyo xadgudub iyo macsiyo aadan u adeegsanin. Taasaa lagaa doonaya. Markaas ayay adduunkana dheef kuu noqonaysaa, aakharana dheef kuu noqonaysaa. Haddii kale adduunkana cadaab bay kugu tahay, aakharana cadaab bay kugu tahay.
Waxaa ka mid a hidaayaadka aayaduhuna siinayaan in ay nimankan munaafiqiinta ahi dhaaranayeen oo ay been ku dhaaranayeen inay mu'miniinta ka mid yihiin. Yaxlifuuna billaahi innahum la minkum. Ilaahay bay ku dhaaranayaan inay muminiinta ka mid yihiin. Muminiinta ka mid maaha, oo xaqan xaggan laabta iyo qalbiga iimaanka iyo islaamnimada kama rumaysna, shirki bay ka rumaysan yihiin. Oo haddaa maxaa ku kalifaya dhaarta? Dee cabsi. Walaakinahum qowmun yafraquun. Idinka idinka baqaya haddaad gaalnimo sheegataan, waxay isleeyihiin de ama waa laydin laynayaa, ama calalaqal sumcaddiinna ayaa hoos u dhacaysa, oo waxa weeye bulshadan hadda fulaan laydin leeyahay ee kor laydin qaaday ee laydin maamuusayo, taasaad waayaysaa calalaqal. Markaa way baqayaan, taasaa ku kalifaysa. Siday waxa weeye hadday meel ay idinkaga baxsan lahaayeen heli lahaayeen, siday idinka carari lahaayeen. Malja waa meel la magan galo, dhufays iyo meel la galo oo ay ku badbaadayaan hadday garanayaan. Ama god qaarka waxaa la yidhaha godadka had iyo goor buuraha ku yaalla, ama god buur ku yaallo ay galaan hadday garanayaan, ama dhulka meel ka daloosha hadday heli lahaayeenoo dhulka ay muquuraan, nimankaasi inay meelaha ku dhuntaan oo idinka galaan bay ka dooran lahaayeen islaamnimada inay qaataan oo ku qancaan. Marka duruuf baa nimanka meesha ku haysa, qanaaco iyo islaamnimo ay ogol yihiin ama ay aaminsan yihiin idinlama joogaan, duruuf baa ku haysa meesha. Ayib, bal ma islaamnimada iska qaataan, Ilaahay baan dee ugu talagelin. Waxaa ka mid a hidaayaadka aayaadku ina siinayaan, waa qayb kaloo munaafiqiinta ka mid a. Munaafiqiinta waxaa ka mid a inay dhaleeceeyaan oo ceebeeyaan oo duraan muqadasaadka islaamka. Muqadasaadka islaamka waa nebiga calayhi salaatu wassalaam, waa qur'aanka, waa wax kastoo islaamku uu ilaaliyey oo qadaray oo qadariyey oo qadaasad iyo tahirnaan siiyey inay duraan munaafiqiinta. Marka nimanka halka waxaad arkaysaa qayb munaafiqiinta ka mida nebigay durayaan. Waxay ku durayaan qaybinta sadaqada. Nebiga sadaqadu markay soo gaadho wuu qaybinayaa, si cadaalada buu u qaybinayaa, sidaa wax igu faraya u qaybinayaa, dadka ay ugu talagashay buu siinayaa. Mid baa waxoogaa wixii la siiyey buu ku qanci waayaya, ama maalintaasayba dhaafaysaa oo dad kale laga doorbidaya, wuxuuba isla soo taagayaaba qaybintani qaybin cadaalada maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cadaalad samaynin. Waa kii dee ninkii Dulkhuwaysara nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam oo qaybinaya khaniimadii laga soo helay dagaalkii Xunayn. Dabeetana markaasuu yidhi, qismadan iyo qaybintani ma aha mid cadaaladaho Ilahay dartii loola jeedo. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wayxak man yacdil idaa lam acdil, fi saxiix Bukhaari. War yaa cadaalad samaynaya haddaan anigu cadaalad samayn, kaari kugu dhacday. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay ninkaasi inuu dhali doono nimanka khawaarijta la yidhaahdo ee qarriban ee diinta ka dhex baxaya sida leebku uga dhex baxo ugaadha lagu ganay, ee aan hilibkiisa iyo cadka ugaadha waxba uga raacin ayay diinta uga dhex baxayaan. Midkood salaada markuu tukanayo salaadaada waad xaqiraysaa, qur-aanka markuu akhrinayo qur-aankaaga waad xaqiraysaa. Haddana nebigu wuxuu yidhi, haddaan la kulmi lahaa la aqtulannahum qatla caadi. Waa nimankaas, ninkaasay ka soo farcameen. Marka cumuuman munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa inay dhaleeceeyaan muqadasaadka islaamka. Haddana waxaad arkaysaa dad kuwaa shahaadanaya oo tawxiidsanaya oo mu'miniin sheeganaya oo qur-aanka duraya oo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahayd duraya oo nebiga laftiisa calayhi salaatu wasalaam duraya, ya oo duraya xajka. Mid baa maalin dhaweed xajka dhaweed maqaal buu qoray, dadkan muslimiintu waa waalan yihiin buu leeyahay. Buurtan maxaa lagaga urursan yahay? Buurta Caraf ayuu leeyahay, maxaa buurtan ku lumay? Buurtan war dee buurtu Carafa ma midaan islaam ahayn oo xaq diinta rumaysnayn. Dee haddaadan diinta rumaysnayn la geray waxaa doontaba dheh, laakiin haddaabaad aad shahaadanayso sow ma aaminsanid xajku inuu arkaanta islaam ka mid yahay? Maxaa xagaa ka keentay buurtan? Maxaa laga rabaa? Iyo maxaa dee hadda waxaa daba socota buurta waxaa laga rabaa dhagaxan lagu wareegayaana waa maxay? Nin yar baan maalin isugu nimi, aan idinka qosliye, meel baan isugu nimi dawaartan xukuumadda meel ka mid a. Dabeetana gaari baa ka xidhan. Dabeetna waxaa lagu yidhi, waryaa show dhawaabaygan lagu dhawaabaygan halkan sayidka ayuu markuu waddadii soo gaadhay rabay inuu dhawaabayga dusha ka soo qabsado, dushiiba kama qabsan, xaggii hoosu ka wareegayba.
Xaggii dhaweydunbuu ka qabsaday ba waddadii. Dabeedna ninbaa waa lasoo qabtaa, gaariga waa laga xidhay. Wuxuu leeyahay, la taagan yahay, waar meeshu ma kacbadiiba, maxaa kaga wareegay? Aniga qosol baa istaagi waayeyba. Dhawaabaygu ma kacbadiiba halkanay ka dhowdahay waddadaan doonayay, maxaa kaga soo wareegaa? Marka hadda ninkaa waxaa daba socota inuu yidhahdo kacbada maxaa lagaga wareegaya baa daba socota. Hadhow waxaa daba socota maxaa masaajidan laga gelgelaya, laga forfoorsanaya. Dee hadda diintii weeye, diintuba soo intan wey, diintube diinta awaamirtii diinta ahayd wey. Marka waxaa lagu yaqaana qofku markuu munaafiq yahay inuu duro islaamka iyo wuxuu islaamku maaragtay ilaaliyey, dhowray, inuu duro ayaa lagu yaqaana. Marka munaafiq nabigii bay durayaan calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Allah wuxuu yihi subxaana: falaa tucjibka, yay ku cajabgelinin, amwaaluhum, xoolahoodii yay ku cajabgelinin, walaa amwaaluhum walaa awlaaduhum, iyo caruurtoodu toonna nimankaas. Inamaa yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa un liyucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa xoolaha, filxayaati, noloshatan dhexdeeda, addunya hoosaynta badan, noloshatan adduunyo ayaaba lagu ciqaabaya, oo watazhaqa ay baxdo, anfusuhum, nafahooduna ay baxdo, walxaal hum ayagoo kaarihuuna karhanaya. Xoolahan ay haystaan way dhaafi doonaan, murugo iyo ciqaab waxay urkutaal ayna ku reebi doonaan. Wayaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan, bilaahi, alla ayay ku dhaaranayaan, innahum ayagu la minkum, inay idinka idinka mid yihiin. Wamaa hum, mana aha, minkum, idinka kuwa idinka midana ma aha, gaalo wey. Walaakinahum, hase yeeshee iyagu, qowmun qolo wey, yafraquuna, cabsanaya. Cabsi baa ku kalifaysaa inay idin sheegtaan. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, dhufayse iyo meelay galaan, aw maqaaraatin, godod, aw mudakhalan, dhusinno meelo dhulka ka daloola, lawallow, way u jeedsan lahaayeen, ilayhi, xaggiisa, walxaal hum ayaga oo yajmaxuuna, sidii faras xakamagoys xoog u cararaya wey. Farasku markuu xakamagoyska xakamaha goosta ee uu jiito qofka xakamaha la cararo ayaa la yidhahdaa jamax alfaras. Markaa sida iyagoo noocaas oo kale ah ayay meesha ay heleen u carari lahaayeen. Wa minhum, waxaa ka mida, man yalmizuka, mid kugu dhaleecaynaya, fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaat, sadaqada qaybinteeda mid kugu dhaleecaynaya ayaa ka mida. Fain ucduu, haddii wax laga siiyo, minha sadaqadii, raduu, waaba raalli noqonaya. Wain lam yucdaw, haddaan wax laga siin, minhaa sadaqadii, idaa hum, waaba iyagiyo, yaskhatuuna, cadho la ildaran. Walow annahum, hadday ayagu, raduu, sida wejka saxda ah baa loo tilmaamaya ee qofka muminka laga doonayo, walow annahum, hadday ayagu, raduu, ku raali noqon lahaayeen, maa aataahum Allah, ilaahay wuxuu siiyey, wa rasuuluhu, rasuulkiisu waxay siiyeen. Ilaahay wuxuu kuu gartay haddaad iskaga qanacdo, waaba haninimaduba waa qanaacada, haninimaduba waa qanaacada. Haddaad inta xoolihii adduunka o dhan haysato oo aan qanaaca jirin, faqiir baa tahay. Haddaad faqiir haysato oo wax yar haysato oo noloshaada hesho, laakiin aad iskaga qanacsan tahayna, hani baa tahay. Laysa alghinaa can kathrati almaal, walaakina alghinaa ghina nafsi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Raduu, low annahum, hadday iyagu, raduu, ku raali noqon lahaayeen, maa aataahum Allah, ilaahay wuxuu siiyey, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, oo waqaaluu, ay yidhaahdaan, xasbunaa, kanagu filani, allahu alla wey, sayuutiina, wuuna siin doonaa, allahu alla wuuna siin doonaa, min fadlihi, deeqdiisa wax ka mida alla na siin doona, oo ilaahay rajeeyaan, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waana siin doonaa. Tani haddayna dhaaftay, kuwa dambe iman doona ayaa naloo faragodi doonaa. Innaa anagu ila allah, alla xaggiisa uun ayaanu raaqibuuna, wax ka rajaynaynaa. Saa hadday odhan lahaayeen, lakaana khayran lahum, kaasaa khayrku ugu jiray. Wallaahu aclam, laakiin lama waafajin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.